بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Muxaadaradan waa gaabinaynaa insha Allah, 5 daqiiqo meelahaasay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayru lkalaami maa dalla waqalla. Asmaantan dambe waxaa batay dilka laba qaybood, isagoo ah qof naftiisa dilay iyo qof qof kala dilay labadaba. Marka waxaan wax yar rabaa inaan ka taabto haddii Ilaahay yidhaahdo qofka naftiisa dila. Maalmahan dambena ay ku badatay arrintaani meelahan inay ka dhacdo. Masaladaasi waxay leedahay adraaf iyo muxtawayaad badan ay leedahay, laakiin ka wada hadli maayo insha Allah. In yaraan ka taabana xukumka sharciga islaamku waxa uu ka qabo guud ahaan. Marka dilka la yidhaahdo alintixaar iyo midka la yidhaahdo nafsul khayr, qofku asagu isdila, noocuu raba isku dilo, iyo isagoo qof kale dila xaqdarri, labadooduba laba dembi weeye oo kabaa'irta ka mid ah, dembiyada waaweynay ka mid yihiin. Dhammaan waxay ka soo horjeedaan alkuliyaat alkhams allatii amara sharcu xifdahaa. Shan shay oo usuululkhamsa la yidhaahdo ama kuliyaat ulkhamsa oo sharciga islaamku amray in la xifdiyo ayay ka soo horjeedaa arrintaas. Shantoodu waxay yihiin: mid waa nafta, midna waxa weeye diinka, midna waa nasabka, midna waa maalka, midna waa caqliga. Shantaas usuululkhamsa la yidhaahdaa, kuliyaat ulkhamsana waa la yidhaahdaa. Shareecada islaamku waxay faraysaa shantoodaba in la xifdiyo. Maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu qofka siiyey oo nicmaa weeye, waxaana la amray qofku inuu xalaal ku kasbo, markuu bixinayana wej sharciya ou maaragtay ku meelmariyo, uusanna ku cayaarin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaydaan ilaa aakhiri laaya. In la xifdiyo oo lagu intifaaco oo Ilaahay daacadiisa loo kaalmaysto ayaa sharciga islaamku amrayaa. Waxaa lagu xifdiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jideeyey qofkii xada in gacanta laga jaro, sariqada waxaa la yidhaahdo: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka aan tasarufka rashiidkaa lahayn ha u dhiibinina xoolihiinna. Waa la xifdinayaa maalka, in la xifdiyo yaa sharciga islaamku amray. Waxyaabaha laga jideeyeyna waxaa ka mid ah qofkii xada in gacanta laga jaro. Caqligu wuxuu ka mid yahay shantan sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu khalqiga qaarkii siiyey weeye caqligu, waa shay qaaliya. Waad aragteen Qur-aanka kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayo cibro qaadashada iyo amhaasha, afalaa tacqiluun yaa Ilaahay leeyahay, war muwaadnaan wax garanayn oonaan caqli lahayn. Gaaladu markay cadaabka galaan waxay ku shallaytamayaan hadday caqli lahaa lahaayeen: low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, aa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay sheego baraahinta iyo adilada Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaysa, waxaa garanaya dadkii caqliga leh. Caqligu qiimaha uu leeyahay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah jacala allaahu manuuda takliif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay takliifta insaanka uu saaro shay ay ku xiran tahay. Sidaa darteed qofku haddii uu hurdayo Oon caqligiisu joogin, ama uu waalan yahay oo uu majnuun yahay, ama uu saqiir yahay oo xaddu takliif uusan gaarin, waa laga kor yeelay qalamka wax lagu qoro oo dembiga loo qoro qofka. Rufica alqalamu can halaath, saddex ayaa qalimka laga kor yeelay qalamka nabigu calayhi salaatu wasalaam: can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Qofka hurdayaa ilaa uu hurdada ka kaco, midka waalan ilaa maskaxdiisu soo laabato caqligiisu uu yimaado, midka saqiirka ilaa uu qaangaaro oo uu caaqil noqdo. Dhammaan takaaliifta Ilaahay ma saarin, maxaa yeelay caqligii ayaan joogin, caqligii ayaan joogin. Waxaa kaloo Ilaahay caqliga ka dhigay subxaanahu wa tacaala micyaaru tasarufi fi lmaal. Xoolaha marka la tasarufayo, qof aan caqli lahayn lama ogola in xoolo loo dhiibo, sida dadka sufahada ah oo kale, caruurta yaryarka ah oo aan maaragtay aan lahayn rushdiga ama mas-uuliyadda maalka qaadi karta. Waxyaabahaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Ayaddan haddii aata soo qaadanaynay oon soo aqrinaynay, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum. Sufahada waxaa loogu diidayaa xoolaha waxa weeye tasaruf maaliya ayaysnaan lahayn. Caqligu marka wax aad iyo aad muhim u ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga wuxuu u xarimay dhibaatada uu caqliga gaarsiinayo wey, dhibaatada uu caqliga gaarsiinayo yaa loo xaaraantinimeeyey. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaan, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mu'minka waxaa la faray inuu caqligiisa xifdiyo. Lama ogola wax caqligaaga tegsiinaya oo maaragtay caqligii baabi'inaya oo wax u dhimaya inaad isticmaashid. Mukhadaraadka, maandooriyaha waxaa la yidhaahdo oo muskirka ah iyo waxyaabahaas oo dhan, xifdulcaqli ayaa loo joojiyey, xifdulcaqligaas yaa loo joojiyey. Sidoo kale kuliyaadka waxaa ka mid ah nasabkaa ka mid ah. Nasliga waxaa la yidhaahdo qofku inuu xifdiyo waajib bay ku tahay. Waxaa lagu dhowraa oo wax lagu dhowro ugu weyn nikaaxa, si qofku maaragtay oo uga dhowrsado zinada iyo waxyaabaha lamidkaa. Sidaa darteed qofkii ku tallaabsada xumaha zinada la yidhaahdo, xadaa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Haddii uu yahay qof soo guursaday, in dhagax lagu dilo, rajmiyaa la yidhaahdaa. Haddii uusan soo guursanna, la karbaasho. Xadkaas sababta loo jideeyaa waxay tahay xifdu nasab wey, waa xifdu nasab. Qofku inuu nasabkiisa xifdiyo, uusan wasakhaynin, uusan gaarsiinin maaragtay wax xun oo nikaax la'aana. Waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waardiyeynayaa. Marka waxaa lagu xifdiyey nasabkiina xaddaas Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala, oo ama rajmiga ah ama jaldiga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo la xifdiyaa diinka, diinka ayaa la xifdiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu noogu tilmaamay diinta Islaamka diinaan ahayn qofkii qaata inaan waxba laga aqbalayn. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta xifdigeedu waa waajib, waajib weeye. Waxaa laga xifdiyaa bidcada, waxaa laga xifdiyaa gaalada, waxaa laga xifdiyaa taxriifka, waxaa laga xifdiyaa tabdiilka. Waxyaabahaas oo dhan diinka in laga xifdiyo waajib ay ku tahay qofka oo diinta Islaamka uu qabsado sida ay tahayna oo uu qabsado. Xifdiga diinta Islaamka darti yaa waxaa loo jideeyey jihaadka. Aada ogsoon tihiin inuu ajarka faraha badan uu leeyahay oo nusuusta ku soo aroortay iyo fadaa'isha aada u badan. Waa xifdu diin, diinka inuu qofku xifdiyo oo diintiisa xifdiyo oo maaragtay uu noqdo mid haysta diintii saxda aheed, sida ummadda kale, si ummadda kalena ay iyaguna u qabsadaan. Tan ugu dambaysaahi waxa weeye xifdu nafs, nafta in la xifdiyo. Aayadda aan khudbada ku bilownay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, ha dilinina naftiinna. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa intixaarka waxaa la yidhaha inaysan bannaanayn. Intixaar, qofku inuu si qulakac ah Uu naftiisa u gooyo inaysan bannaanayn yaa aayaddu tusinaysaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ha ku ridinina, sidaasoo maahayn aayaddu? Ha ku ridinina gacmihiinna halaag. Gacmuhu min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli weeye. Adigoo dhan halaagka isku ridin weeye, ee gacmaha keliya gooni u waardiyey macnuhu ma ahan. Qofka marka ee mu'minka ah ee iimaanka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala lama ogola inuu naftiisa maaragtay halaag ku rido, inuu naftiisa dilo, ama sun ha isku dilo ou cabay, ama bir ha isku dhufdo, ama meel kore ha iska soo rido, ama ceel ha isku rido iyo wax lamid ah. Wax alla waxa ihraaqu nafsi keenaya, naftiisu inay baxdo, lama ogola, lama ogola. Shareecada Islaamku ma ay ogola. Haddii qofku uu ku tallaabsado, waxaa ka imaanaya: kow, inuu aathim noqdo oo uu dembaabo; labo, dembiga ou galay inuu yahay dembi kabiiraah. Dunuubta kabaa'irta ah calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid ah waciid shadiidihi inuu ku soo arooro. Nusuusta waxaa ku soo aroortay waciid shadiida qofku haddii uu naftiisa dilo. Xadiidkii saxiixaynka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bishayin fi dunya, bishayin, shay uun qofkii ku dila naftiisa, fi dunya, adduunyada intuu joogo, cudiba bihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa lagu cadaabayaa shaygii uu isku dilay. Hadduu sun cabay, cadaab sunahaa la cabsiinaya. Hadduu toorrey isgeliyey, toorrey cadaabha caloosha looga soo ridaya siduu isagoo isugu dooxay. Hadduu xabad isku dhufday, xabad cadaab rasmiya ah yaa lagu cadaabaya. Cudiba bihi yowma alqiyaama, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay xadiidkaas waxaa laga qaatay jinaayat linsaani calaa nafsihi ka jinaayatihi calaa gayrihi fi lithmi. Qofku naftiisa inuu dilo inuu la dembi yahay inuu qof kale dilo oo xaqdarri ku dilo, oo labadoodu ay isku mid yihiin. Sababta naftiisa, naftan kale wuuba gooyeyoo waaba la yaqaano, naf kale oo ku tacadiye, sababta loo cadaabayo markuu naftiisa dilay waa maxay? Naftu milkii uu qofku leeyaha maaha, waa ammaano, ammaanooyinka loo dhiibay ka mid taha. Bal hiya mulkun lilaah, falaa yajuusu lahu tasarufu fiiha ila bima udina lahu. Qofkan naftan wuxuu ugu tasarufi karaa intii looga idmay. Waxyaabaha aan loo idminay ka mid tahay in la dilo, waxyaabaha aan loo idmin yay ka mid tahay. Waana wax aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u xun. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay zajriga qofku inuu naftiisa dilo, wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey dhexdooda waxaa ahaaday rajulun bihi jurxun, nin dhaawac ku yaallo, dhaawac ayaa gacantiisa uga yiilay. Fajazaca, wuu argagaxay, xanuunkii uu adkaysa waayey. Fa akhada sikiinan faxaza bihaa yadahu, gacantiisiiuu ku jaray inta midi soo qaatay, kaf meeshii xanuunaysa. Famaa raqa'a damu xataa maata, dhiiggii bilowday ma joogsan ilaa uu ka dhintay intuu dhig baxay. Maxaa jisihiisa noqday? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaasi markuu isdilay: baadaranii cabdii, addoonkaygu wuxuu ugula soo degdegay binafsihi, xaramtu calayhi aljanna, waxaan ka xaaraantinimeeyey jannada. Fiiri jasihiisi muxuu noqday? Qofkii naftiisa dilay in la yidhaahdo jannadii laga xaaraantinimeeyey. Qofka haddii jannada laga xaaraantinimeeyo ahlu naar uu noqonayaa. Arrin sahlan maaha, arrin sahlan ma aha. Waciid shadiidaha ku soo arooray qofku inuu naftiisa dilo, wax sharciga Islaamku ogol yahayna ma aha, tasaruf Ilaahay uu u idmayna ma aha. Qofka mu'minka oo Ilaahay ka baqaya waxaa la rabaa xuduudda Ilaahay inuu tixgeliyo walow binafsihi, naftiisaba xataa xuduudda ha ku tacalluqdee inuu tixgeliyo oo Ilaahay ka baqo. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dembigaas kabiirada oo weliba dembiyada kuwa ugu xuxun ka mid ah oo zamankaana batay, ummadda Islaamka waa uga digaynaa, ha la yska ilaaliyo. Waa caqiibo xun ayuu leeyahay, cirib xun buu leeyahay.
Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn weeye, macsiyatun min almacaasi, bal hiya min akbari almacaasi, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay, ilaa waa qatlu nafsi bikayri xaqin wey. Taasi waa qofku naftiisa uu dilo, naftiisa nafaan ahayn xaqdarri inuu ku dilana waa la dembi, iyaduna waa la dembi. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qofkii si ula kaca qof mu'mina u dila, abaalkiisu naarta jahannamo weeye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii naartaas la geliyana lagama soo saari doono, khaalidan fiiha. Waxaa intaas ula socda waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna wuu u caroodaa qofkaas, oo raxmadda Ilaahay arki maayee carada Ilaahay buu la kulmaya, walciyaadu billaah, Allah naga koriyo. Walacanahu, naxariistiisa uu Ilaahay ka dheereeyaa, cid kaloo naxariiskuu heli kartana lama arko mar haddii Ilaahay tiisa kaa dheereeyo. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayaana Ilaahay u diyaariyey qaatilu nafsi bikayri xaqin mutacamidan, qofka asagoo naf xaqdarri ku dilay asagoo ula kaca, intaasoo abaalahu leeyaho naska Qur'aanku uu sheegayo. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale iyaguna u sajrisaa axaadiistu qofku inuu qof kale dilo, xaqdarri ku dilo. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiid asxaabu sunanku ay wariyeen: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslimin bikayri xaq. Adduunyadoo dhan oo zuusha, caalam sare iyo caalam hooseba, cir iyo dhul iyo inta ku jirta dhammaan inay zuulaan, yaa Ilaahay agtiisa ka fudud hal nin oo muslima oo xaqdarri lagu dilo. Bal fiiri meesha nabigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan ay ku nool yihiin makhluuqaadka kala duwan, oo qaar mukallaf yihiin oo qaar khayru mukallaf yihiin, oo nooc kasta leh, yaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaa ka fudud inay zuusho, ayaa waxay ka fududdahay hal qof in la dilo. Subxaana Allah, mowtun biljamaaca, haddii mowtuljamaaca la samaynayo oo xaqdarri lagu dilayo, maxaad u malaynaysaan waxa ka imaan kara? Marka dilka xaqdarrida hadduu noqdo qofka naftiisa iyo haddii uu noqdo qof kale oo xaqdarri uu ku dilayo, labaduba dunuubta waaweyn ee mubiqaadka la yidhaahdo ee qofkii la yimaada halaagta ayay ka mid tahay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Nafteenna iyo mujtamaceenna intaba Allaha nooga koriyo, muslimiintana Allaha ka koriyo, Alla iska ilaaliyo. Intaasaan kusoo gaabinaynaa galabta muxaadaradeeni. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.